Xaaladaha dagaal ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoona jamhadda Fano ee Axmaarada ee xagjirka ay la wareegtay dhul badan, islamarkaana ay qabsatay saldhigyo militari oo waaweyn oo lahaayeen ciidamada dalka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, xilli Itoobiyaanku ay ku eedeynayaan Eritriyaanka in ay taageerayaan Fano iyo Fano oo la soo baxday awood cajiib ah, islamarkaana ka adkaatay ciidamada Itoobiya. Haddaba daawada, kusoo biir kanaalkeena intaanaan guda gelin xogaha, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xira ee mar walba hela wararkii ugu dambeeye. Aynu ku bilownay gudaha dalka Itoobiya. Waxaa mar kale laba qarxay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda xagjirka ee Fano ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Kooxda Fano oo sanadihii lasoo dhaafay dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya, islamarkaana ka qabsatay dhul ballaaran, ayaa markan waxa ay la soo baxday awood cajiib ah, taas oo sababtay in ciidamada Itoobiya laga qabsado saldhigyo military, maxaabiis iyo sidoo kale goobo muhiim ah iyo saad military oo ay lahaayeen ciidanka qalabka sida ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska Axmaarada. Xarunta gobolka Wallo ee lagu magacaabo Wadiya, islamarkaana ah ismaamulka Axmaarada ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa ka socda dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Fano, iyadoona maleeshiyaadka Fano ay ku guuleysteen inay qabsadaan saldhigyo military oo halkaasi u yaalay, islamarkaana sidoo kale ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi muhiimka ee ka tirsan gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Awoodda Axmaarada ee mar kale soo laba kaclaysay ayay Itoobiyaanku waxa ay sheegeen, islamarkaana ay ka muujiyeen walaac xoogan, iyagoona sheegay in dowladda Eritrea oo khilaaf xoogan hadda uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya ay garab siinayso ciidamada markaasi ka tirsan militariga, waa jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Axmaarada, taasi oo kasoo horjeeda taliska uu hogaamiyo Abiy Axmed ee xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Eritrea Itoobiya khilaafka u dhexeeya ayaa sababay in dowladda Eritrea ay ku lug yeelato dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya, islamarkaana ay taageerto jamhadda Axmaarada ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee Fano iyo sidoo kale jamhadda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, xaaladan ayaa kusoo aadaya iyadoo kooxdan oo ah kooxaha ka dagaalama dalka Itoobiya, islamarkaana hadda la aaminsan yahay inay tahay kooxda ugu weyn ama kaaga iyo fajacana ku riday taliska Abiy Axmed, ay tahay mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan. Kooxdan ayaa waxaa horay u maalgeliyey, islamarkaana dhaqaalo fara badan ku taageeray dowladda Itoobiya sanadkii 2021 iyo 2022, xilligaas oo dowladda Itoobiya ay dagaal kula jirtay kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Si kastaba haatee, xaaladaha qasan ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea ayaa la aaminsan yahay in ay qasabtay in dowladda Eritrea ay go'aansato in ay taageero xoogan u muujisay kooxda Fano si xilka looga tuuro taliska Abiy Axmed ee ka arrimiya magaalada Addis Ababa, iyadoona dhanka kale Abiy Axmed uu doonayo inuu la wareego dekada Casab, islamarkaana ay saraakiisha ugu sarreysay militariga Itoobiya dhowr jeer ku hanjabeen in ay qabsanayaan gobolka Casab ee ka tirsan dalka Eritrea.